Sheegayaa waxaa soo noqotay aafadii dhallinyaradu inay moobilada hablaha ka qaadaan. Waxaan la aqbali karayn, waxaan la yeeli karayn magaalada Hargeysa gudaheeda ina yaroo kibray inuu hablaha ay awoodi kari waayaan habluhu inay guriga ka soo adeegtaan dukaanada. Laa yuqbal, wax la aqbali karaya maaha. Waxaan waalidka u sheegaynaa, iyadoo lala kaashanayo ciidamada amniga, inankaaga waa la laalaadin doonaa, iyadoon cidna waxba laga weydiin. Maraggii waa la hayaa, maxkamaddaa la horgeyn doona. Hadhow ha cabanin. Inanka yare kibray ee taagan waddada ee hablaha baadhanaya ee dadka martida ah ee soo booqda baadhanaya, waxaanu u sheegaynaa, hadhow ha cabanin. Haddaad leedahay laba nafood, haddaad leedahay awood kale, haddaad cid ku tiirsan tahay, waynu eegi doonaa baan ku leeyahay maalmaha soo socda. Awood waxaynu leenahay iyo ciidan waxaa jira, kharash kastoo ay qaadanayso waxaanu iskugu geynaynaa biqadi nadar can kulli shaks. Waalidka waxaanu ogeysiinaynaa, dadka khayrka jecel waxaanu ogeysiinaynaa, dhallinyarada magaalada Hargeysa waxaanu ogeysiinaynaa, war intaanay rabash dhicin, inan kale aan lagu qaldamin, waa inaad tilmaantaan. Waynu garanaynaa, waa carruurteennii. Inankaa labada saddexda inan kaxaysanaya hablaha baadhanaya waa inaad tilmaantaan. Ninka xumaan arka gacanta ha ku bedela baa layihi. Ma inan yaroo 15 jiro, 16 jiro hablaha baadha, oo bashar aynu nahay oo aynu karaamo leenahay, oynu wadaad iyo waranle iyo oday iyo magac aynu sheeganayno, laa yuqbal adeer. Waanu u sheegaynaa waalidka, waa la garanayaa inamadaasi, team leaderska waa la garanayaa, halkoodaa loogu tegay. Digniin baanu siinaynaa marka hore, wax kastoo ku baxaya waanu bixinayna. Subxaana Allah, waxaa la sheegaya ilaa idii intaasoo moobil inay inama qaateen. Wa hada laa yuqbal, arrin aada u adag weeye. Hadhow baa waalidku ay ku odhanayaan markaa, ma garatay, go'aan laga gaadho ama inankaa yar la xidho, 24-ka saacadood masaajidkuu ku jiraa bay ku odhanayaan. Subxana Allah, adeer kuma jire, waa kaa dadka baadhanaya wey. Marka waalidkana waxaanu u sheegaynaa, carruurtiina waaniya, ka adkaada meeshay tegayaan. Hablahana waan idiin sheegaya. Subayr bin Cawaam baa nin baa waddada u galo, koox bay ahayn sagaalahaas, inay waa habalkeen maanta baxadaysa. Markaa wuxuu doonayay inuu israbsho oo in yaroo lacago uu hayay bay u dhiibay. Markaa inan baa la socoto, say idhahdeen, dee bal inantaana ka waran, magaratay bay kule, mana garan inuu Subayr yahay. Ma inantaa ka hadasheen? Waa uga degay Subayr binu Cawaam, sagaalkiiba madaxyadoodii meeshuu dhigay. Maan doonay inaan idin iskalifo, laakiin kaasoo kuwaasoo kale buu yidhi, waa kuwa laysu kalifo buu yidhi. Islaamku waxyaaluhu ka dagaalamay waxaa ka mid ah hablaha in la taabto, cirdiga. Shanta qawaaciddu ay u soo degtay islaamku waxaa ka mida dumarka inaan la ayadyeedayn. Hadda kitaabka oo dhan waa intuu ka warramo. Marka baaraka allahu fiikum, arrintaa waxbaynu ka qabanaynaa. Soo sheega qofka waalidkaa, marka loo sheega la ydhaha inankaagu waa sidaasi, lagu caddeeyo. Haddii uu isagu wax ka qaban waayo, waxa weeye waxaynu u isticmaalaynaa awoodda sharciga ee runtii jira. Dembigeenna Ilaahay ha dhaafo.